Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdi Cali Cabdi, MP-ga Ijara Constituency, Garissa County. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka dhacday geedka Samawadal. Sidaa ogtihiin, Samawadal aad buu ugu baahanahay kursiga governor, maadaama beesha Cuulahan iyo beesha Siiwa horaanba kursiga kusoo guuleysteen. Maanta maxaan aaminsannahay inay maaragta Samawadal uu kursiga governor u baahan yahay. Aan sidaa ogtihiin, geedka Samawadal maxaa receive gareeyeen oo laba nin oo u taagan governor application ayaa receive gareeyeen. Geedka dhanna noo sheegeen, maxaa dhaheen taariikhda u dambeysay oo applicationka la xiraayo waa taarikh 31 bisha shanaad 2026. Iyadoo anoo saa ognahay, maanta maxaa la yaab leh geedka Samawadal maanta uu suubiyey oona ma idlo arrinta maanta lagu dhawaaqay. Sidaan ogyahay, sagaalin badan ayaa ka maqan oo hogaaminayo geedka chairmankiisa. Governor u jeedno inay laba la tashado sidii dadka dadweynaha reer Garis, ha ahaato beesha Cuulaan ama beesha Siinwa, sidaa u tashan jireen, oo taladaasna ahayd tala odayaasha, culummada, professionalka, dhalinyarada, maamooyinka kulli iyo madaxda kula jiri jireen. Taas yaa la rabay geedka Samawadal inuu muujiyo, inuu dabaraaco yaa ahayd. Geedka wixii loogu geysta waraaqiha maxaa ahayd? Inay iskugu yeero Samawadal oo la dhaho kaaliya culummada, dhalinyarada, maamooyinka, odayaasha, mas-uuliyiinta. Maanta waxaan rabaa inaan ka xaqiijiyo anigoo MP-ga Ijaara ah inay arrintaas aniga xaba lii sheegin, lila tashanin, oona aaminsanahay intaasoo madax hore ama madaxad ku jiraan loo sheegay. Sidaa og tihiin, aan ogyahay mid musharaxa ka mid ah inuu ballana lahay Sabtidan soo socoto, midkii kalena oo musharaxa kalena inuu Jimcada geedka u tagay. Muddo 2 beri ah oona Sabti Axad ah inuu go-aan loo gaaro oo la harakeeyo oo arrinta la dedejiyo. Waxyaalaha maanta iga keenay inaan ka hadlo, because arrintan waa arrin weyn. Waxaan u raadsanahaynaa beesha Ogaadeen, reer Garis ayaan wax u raadsanahaynaa. Arrintan waxaa u baahneed inay laga tashado, inay laga fikiro, inay talada dad loo hambeeyo, inay maamooyinka loo hambeeyo, inay loo hambeeyo dhalinyarada, inay culummada loo hambeeyo, inay odayaasha loo hambeeyo. Ka aqaano reer Gaarisa ah ama maaragtay Waqooyi Bari, sagaal ruuxa wax soo gaari ma jirto. Sidaa ogtihiin, beesha Cuulahan geedkooda talada maxaa gaaraan? 51 yaa gaaraan oo sagaaliinta iyo ugaasiintooda ka mid ah qaayaan usoo qaata taas. Soo macnaheeda inay sagaal qof go-aan gaarto, haddana hadday gaaraan oo haddana kala jaban ma ka warhaayaan hataa geedkaas inuu maanta meeting jiray. Dadkao dhan maxaa ballan u lahaayeen? Sagaaliinta maxaa sugaayeen musharax oo inay interview la suubiyo Sabtidan soo socoto, oona la ogyahay, tolkao dhan la ogyahay. So maadaama waxaan dhacay, aniga waxaan rabaa beesha Samawadal inaan u sheego arrintaas suqalada ku dhacday waa la harakeeyey. Tala dad ma loo hambeenin, odayaashaa loo hambeenin, tala maxaa loo hambeenin, maamooyinka, dhalinyarada loo hambeenin, culummada loo hambeynin, mas-uuliyiinta oo ana kamida loo hambeynin. So maadaama arrintaas dhacday, tolka Samawadal maxaan u sheegahayaa wixii meesha ka dhacay waa qalaaf loola jeedo inay Samawadal lagu kala gooyo. Maxaana u sheegahayaa dadka waxaa suubiyey sagaaliinta iyo dadka suubiyeen oo mas-uuliyiinta suubiyeen inaa arrintaas su degdeg ah apology ama raaligelis ah ka bixiyaan, because saacaddan aan taagannahay inay maaragtay geedka uu kala jajabo, tolkii Samawadal uu kala jajabo, maadaama midnimo Samawadal aan ku dadaalayna 3 sano aan soo dhaafna aan ku dadaalayna, oona aan arrin weyn aan u soconno, ma yeelayno. Taas ayaan rabaa inaan u sheego. Waxaan ka codsanay dadkaas arrintaas aa suubiyeen inaa kasoo noqdaan, Samawadal inuu isku umaado, labada tashado, la hadlo, Samawadal wax qaybsado, Samawadal wax qaybsado, annagoo mid ah oo midnimada Samawadal mid ah aan kursi ku raadsano. Taasaa jid wanaagsan ah. Taasaan ku boorin lahay ama ka codsan lahay dadka walaalihi inaan u sheego, dadka odayaasha sagaaliinta inaan u sheego iyo dadka mas-uuliyiinta ku qasbeen inaa waxaas arrintaas maanta geedka ku dhaqan oona geedka kala jaban aa ku dhawaaqeen.
Waxaana rabaa inaan u sheega beesha Ogaadeen ama reer Gaaris, arrintaas arrin samawada isku raacsan ma aho. Geedka uu kala jabe, madaxdooda waa kala jabtay, culimmadooda ma ka warhaaso, geed dhalinyaradooda ma ka warhaaso, maamooyinka ma ka warhaaso. Arrintaas inaad ka warhaasiin.